Runtii caawa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inta kuraasta fadhida maahine inta taagan weliba ee uu ka buuxsamay hoolku, ee kursi ay ku fadhiistaan waayey, ee kalgacaylka iyo niyadda ay xisbigan iyo rajulkan u qabaan isu taagay ayaan gaar ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaynu isu diyaarinaynaa doorashadii madaxtooyada. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isleeyihiin caawa beeshani ma guntay ka soo ruqday. Waxaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye u sheegayaa, beesha Aadan Yoonis gunta kamay soo ruqin caawe, korkaa laga soo yarxaadiyey, korkaa laga soo yarxaadiyey. Maxaynu walaalayaal Kulmiye ku doorannay? Maxaynu codkeenna ku siinaynaa? Waxqabad buu leeyahay, waa xisbi dimuqraadiya, caloolxumo ma leh, dhexdiisaa la ysqabtaa, si xor ah loo fikiraa, waxaad dhaliishaa la dhaliilaa, xisbigana lagama baxee dantaa haddana laga wada hadlaa. Waa xisbi dhisnaan karaya. Markaa maxaa taa inoo dheer? Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland een kursiga ku fadhiya maanta, dad baa yidhaa xaq baynu u lahayne maxaa Kulmiye loogu mahad celinaya? Waa dhab, xaq baan u lahayn, waa xaqayagii. War qofka xaqaaga kula dhiciyaa miyaanu abaal kugu lahayn? Ma waynaan gob ahayn? Abaalkaan gudaynaa oo xaqa naga maqanee kalaan soo dhacsanaynaa oo Kulmiyaan guusha la dhicinaynaa oo Muuse Biixi baan madaxweyne u dooranaynaa, soo maa? Waxaan walaalayaal doonayaa barnaamijkan xisbigu soo bandhigayo waa barnaamij aad ku qanci karaysaan inaad cod ugu aamintaan ood masiirkiinna ku aamintaan xisbiga barnaamijkan soo diyaariyey. Innagu beel ahaan markaynu halkan fadhino, tolnimada waynu ilaalinaynaa, wada dhalashada waynu ilaalinaynaa, waxaan beelaha walaalaheen iyo tolkeen isku nahay waynu garanaynaa. Taa macnaheedu ma aha danteennaynu ka boodaynaa, ma aha. Walaalnimaan oggol lahay, tolnimaan oggol lahay, waxaysasiin baan oggol lahay. Dee in xisbiya lagu kala jiro waa in laysla oggolaadaa, waa in laysla oggolaadaa in war maanta maxaa siyaasigeennii yidhi, halkay danteennu taallaa, maxaa inoogu daliila inay maanta xisbigani danteennii yahay. Dee haddaan soo bandhignay in dantii maanta beeshan iyo beelaha kalee Samaroomba xisbiga Kulmiye jirto oo dadku ku qanceen, ma ceeb baa jirta? Ma ceebi ma jirta, waa xaq weeye. Marka kama tegayno xarragada, kama tegayno tulku inuu waxaysa siiyo, kama tegayno in laysu tulaayeeyo, laakiin waxaan leenahay codkayagii iyo cududayadii iyo cuudkayagiiba waxaan maslaxad ugu garannay inaan ku dooranno xisbiga Kulmiye. Maxaa inaga reeban walaalayaal? Waad mahadsantihin. Waxay naga reeban aflagaadadaa inaga reeban, waxay naga reeban cadaawad in loo arka tartan doorasho in la galayo, waxay naga reeban inaynu dadku xadgudubno, waxay naga reeban inaynu cid kale u aflagaadoonno innagoo xisbigeenna dhisayna. Waxaynu ku hadallaynu haysannaa xisbi soo jiray oo dalka dhisay oo darajo bixiyey oo dariiqyadii dhisay oo madaaradii maalgeliyey oo sida qorraxda ay u caddahay waxqabadkiisii baynu taageeraynaa. Barnaamij hufanna soo bandhigaya, soo maaha? Markaa walaalayaal, waa wakhti dambe, kulayl badanna waa jiraa. Xafladdan bilan ee boqranna dadkii soo qabanqaabiyey mar labaad iyo mar saddexaad, tiimkii dhallinyarada ahaa Cabdijabbaar afkooda ku hadlayey, tiimkii haweenka ahaa ee Xabiiba ku hadlaysay, ma ilaawi karayno waxay hawl qabteen. Sidaa ay u shaqeeyeen baan ugu shaqayn doonnaa. Waxaanan ku dadaali doonnaa inaan caddaaladda sugno. Haddaan afgaran weyno maxaa inoo ballana? Haddii xisbigu dariiqa ka baydha maxaa inoo ballan? Dee waa ku toosinaynaa. Kelyahana laga bixi maayo, carabkana laga goyn maayo. Annagu Muuse Bixi haddee run baan ku ballansannahay, caddaalad baan ku ballansannahay.
In dalka dadka danta khaaska ah laga horraysiiyaan ku ballansannahay. Waxaan walaalayaal markaa doonayaa Muuse oo madaxweyne u sharaxani markii uu xisbigan Kulmiye, xisbiga Kulmiye mudanayaashiisa golaha wakiilada farriinta u gudbinayey, laba tusaaluu soo qaatay. Wuxuu idhi berri codbixin baa ka dhacaysa mudanayaasha golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye ku abtirsada. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna siisaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle aroorta. Waar hooy buu yidhi, hooy, war ninkaan aroorta codka Axmed Yaasiin siininow, anna codiima haysidoo waad ila dagaalamaysaa oo waad i ridaysaa. Wuxuu markaa Muuse kalsooni ku qaatay in kursiga uu haabhaabanaye madaxweynenimo uu wax weyn ka tarayo inuu Axmed Yaasiin kursigaa ku fadhiisto, beeshanina ay kursigaa ku fadhiisato. Ma taasaan la rumaynayn markaa? Ma taasaynaan ka dhabaynayn markaa inaynu madaxweyne innaguna u camaamadno? Muuse Biixi Cabdi waa inaga ballan, sow maaha? Sow inaga ballan maaha? Xumaan miyay tahay? Sow wanaag maaha? Taasaynu ku ballannay. Wakhti baad joogtaan, waad mahadsan tihiin, waanu mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha.